Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa qaaday tallaabo nooceedu ku cusub yahay dalka, gaar ahaan laamaha dowladda, waxaanay si gaara oo aan hore loo arag u abaalmarisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee wakaaladda sannadkii 2023. Wakaaladda ayaa qoraal uu soo dhigay agaasimaha waaxda shaqaalaha qoraal uu soo dhigay agaasimaha shaqaalaha ee wakaaladda biyaha ayaa waxa uu qornaa sidan: Maamulka iyo sidoo kale shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa waxay hambalyo u dirayaan Saare Maxamuud Xasan oo ka mid ah shaqaalaha wakaaladda biyaha, waaxda maaliyadda lacagta, qaybta lacag qabashada, oo noqotay shaqaalihii ugu waxqabadka fiicnaa sannadkii 2023, islamarkaana ay wakaaladdu ku abaalmarisay in la geeyo cumrada lagana bixiyo dhammaan kharashka ku baxaya. Sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo arrintaasi ka hadlay ayaa isaguna qoraal kooban oo soo dhigay bartiisa waxa uu yidhi: Waa abaalmarin nooceedu ku cusub yahay shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wakaaladda biyaha Hargeysa maanta bilowday in shaqaalihii ugu wanaagsanaa wakaaladda sannadkii 2023 lagu abaalmariyo cumrada. Waa hal abuur noociisu ku cusub yahay islamarka aan hore loo arag. Maaha markii ugu horreysay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ay abaalmariso shaqaalaheeda, waxayna si toosa u abaalmarinayeen shaqaalaha wakaaladda, iyagoo ku abaalmariyey waxyaalo fara badan oo manfac iyo faa'iido u leh shaqaalaha kala duwan ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Maareeyaha oo ka duulaya ilaalinta iyo sidoo kale dardargelinta shaqada biyaha ee magaalada Hargeysa ay u hayaan ayaa waxa uu ka fekeraa mar walba inuu abaalmariyo islamarkaana si gaara ula socdo shaqaalaha ugu wanaagsan, iyadoo taasina ay ka duuleyso sidii magaalada Hargeysa ay u heli lahaayeen shaqaale tayadoodu aad u sarreyso, islamarkaana shaqada ay qaban ee u hagarbaxa dhinaca biyaha. Waxayna taasi horseed u noqotay in wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa horumar ballaadhan ay ku tallaabsato dhinaca biyo ballaadhinta oo ay helaan qaybo fara badan oo ka mid ah magaalada Hargeysa aan biyo hore u heli jirin haddana hela. Waxayna ku dhowdahay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa in Hargeysa ay dhammaan gaadhsiiso biyo ku filan. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.